Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawayaal, soo dhawaada. Falanqeyn kooban ayaan gudageli doonaa. Sala socotiinba, fiinaalada Yurub way bilaadeen. 11-ka maalin ee soo socotaa fiinaalada Yurub ayaa wada dheeli doonaa. Saddex fiinaal oo Yurub oo ragga ah iyo hal fiinaal oo dumarka ah. Arsenal iyo Barcelona dhankaasii jooga. Reer Arsenal waxay dhaheen: annaga haddaan qaadi weyno koob Yurub oo ragga ah, Barcelona ayaan ka qaadi doonaa koobkii haweenka. Marka iyagana waan u imaan doonaa sheekooyinkooda. Laakiin Chelsea iyo Real Betis noo dhiman, ilaa ay Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo finaalka ugu weyn 31-ka bisha May Munich lagu ciyaari doona. Laakiin Bilbao la soo hormaray oo ciyaar xiiso badneed, laba kooxood ee ugu liidatay ee tartankan final wada yimaada ay wada ciyaareen. Ugu dambeynna kooxdii xaqa lahayd ugu fiicneed ayaa ku guuleysatay. Marba haddii final yimaado, kooxda nasiibka leh ee ciyaar wanaag kooxda kusoo gasha ee tacticada ayaa ku guuleysatay. Kuley Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa ila taagan oo soo indindheeyey kulankii xalay. Waa wada daawanaynay, waa wada falanqeynaynay. Ustaad, finaalka ka hor rajada siday ahayd iyo maanta aan joogno, sida magaalada buuqa uu yaryahay, sidee waay?
Horta finaalka ka hor beena la isku sheegayo.
Si fiican.
Adigana waxaa qabtay in dabcan isbedel uu dhici doono.
Si fiican.
Banooni waxaa dhahday cadaalad waaye, dabeesha meesha u socotay.
Si fiican, dabeesha dhinac kale marayaan isdhex.
Waxbaa ku toddobaadkan waxbaa kuu muuqday. Crystal Palace kuu muuqatay, Tottenham Hotspur, hataa inka xoogaa aad Manchester ka xishoota maahane. Si hoos markaa u Aadi.
May sidii Arsenal in la tumaadi.
Laakiin banooniga Manchester United waabsigooda iyo bootooda damacooda banaanku ahaa.
Si fiican.
Markii gudaha garoonka lasoo galay, kooxdii koobka rabtaa badisay. Manchester, yes, banooni waa haysteen, fursad waa abuuran, laakiin waxaa laga hadlaa raganimo iyo karti iyo koox u aragtay dee caawin ka badiya mustaqbalkiisa, mustaqbalkiina baaba'ay. Waxaa u ekaayeen Spurs ciyaartooydan waxaa moodaa macalinka inay u dagaalameen. Halka Manchester United ciyaartooyda dabcan garoonka iska soo galeen, waxba ma sameynin. Kuwii la keenay xataa waa niyo jabsanaayeen ciyaartii. Marka sidii ay ku bilaaway, sidii ku dhamaataba, kooxdii koobka u baahneeda 100% qaad waan Spurs.
Si fiican. Ustaad, dad badan waxay dhaleeceynayaan tacticada macalinka kusoo galay. Horta waxaa la yidhi dagaal markaa gashid, qidada dagaal ee la degaayo, haddii aad ku fashilmato qidad dagaal, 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 qidad kalaa la galaa. Sida ragga khubarada ile, inkastoo dagaal aan gelin.
Macalinkan halgan u jirtay nolosha dhan dagaal.
Si fiican. Marka macalin Ruben Amorim war intaasoo bilotana intii November 24-keeda xilkan loo dhiibay, qidadan back three-ga ah aan ognahay back three Man United inaysan ku habboonayn ee ku burburtay oo sidaan ay dhaami lahayd hadduu hal kulan ama dhowr kulan oo tijaabin lahaa inuu ku taagnaado, haddana raggii dheeli lahaa, final ay tahay ciyaartii. Macnaha Tottenhamna qidad uu soo galay iyadoo weliba ciyaartoy muhiim ay ka maqnaayeen, Son gadaal laga keenay, Kulusevski uu maqnaa, laakiin tacticada u maareeyay ciyaarta. Weliba seasonkan markii ugu horreysay aan leeyahay oo ciyaartoydiisa qaarkood oo isku helay, Van der Ven maa la dhahaa iyo Romero kale inay wada ciyaaraan center backa. Ma moodaa macalinka Tottenham iyo macalinka Man United in qidadii kusoo galeen midna uu guuleystay, midna uu fashilmay?
Natiijada laga fahmi karaa ninkii guuleystay, laakiin markaan usoo laabtay aragtida ah, Ruben Amorim wuxuu kusoo waday xilli ciyaareedkan dhanba, caawa markuu qaldo habeen dambaa saxay micnaha.
Fiican. Hamareed kaa toos doonto.
Micnaha finaalku way kala duwan tahay habeenada kale, micnaha sama finaal kale wareega 16aad sideed waxay ahayd habeen kastuu qaldaaya, laakiin lug labaadaa u dhinta Manchester lagu Laakiin ciyaarta final markay tahay badbaadis kale ma jirto.
Si fiican.
Xalay waxay ahayd markii inuu line up iska toosiyo, shaxda kuwaad qaab kusoo gala ma fadhin. Mount inuu kusoo bilaabo sax ma ahayn, ama Diallo inuu kusoo bilaabo sax ma ahayn, Højlund inuu kusoo bilaabo sax ma ahayn. Waxaan ula jeedaa micnaha qaabku marka hore u dheelaya ciyaartoydan way ka maqnaayeen. Waxay ahayd marka inuu aragtidiisa hore, shaxdiisa hore ku dhigo oo line upka hore asal kusoo galo, kadib hadduu wax bedel sameynayo 60 daqiiqo kadib bedel uu sameeyo. Tii wuu qalday asagoo u jeeday in halfka hore Højlund iyo Mount aan la arkaynin, haddana inuu soo celshanay qalad ayaad. Ani waa la yaab ay ugu noqotay inuu halfka hore gudaha kusoo bedeleed, ma uusan kusoo bedelin. Marka waxaa moodaa qaybihii dambe 60 70 daqiiqa dambe markii la gaaro Iswaala markaas micno ma sameynayso.
Iswaaleen.
Tottenham Hotspur macalinkeedana shaxduu bedelay. Xal wuxuu kusoo galaba qaab difaac isha kafarta ah. Ninkii dheeli jiray shan iga dhalisha, lix aan ka dhaliyo oo furnaan jiray maba ahaynba. Xalay gadaal wuxuu la difaacay, qof bixi kara male. Bissouma uu aragtay haraantida xoog uu ciyaaray, Richarlison wax raacay, kulli waxay ahaayeen marka team oo macalinka balaankiisa xalay u ahaa keliya aan dagaalanaysaan koobka u qaadno. Marka tactical balaanku waa loo bedelaba, Ange Postecoglou u bedelay Amorim, wuxuu isdhahay weerar lagula ciyaaraa, dagaalka lala Dagaalka lala ciyaarana wuu fahmi waayey.
Ka faa'iideyso.
Marka macalinka Australianka iska samaa 26 sana ani wuxuu dhahay banooni ku dhex jiraa uu dhahay, sanad kastana sanadka labaadan koob qaadayo uu dhahay.
Si fiican.
Waa loo sii sheegay xataa Amorim, waana laga qaaday.
Weliba Maxamed Saalax arkaayo oo aad iyo aad marka la fiiriyo baraha bulshada ugu soo hambalyeynayay kooxda.
Aad iyo aad.
Ustaad, macalinka Tottenham Hotspur seasonkan xun Man United asaaba ka daranba 20 kulan, laakiin way u dulqaatay. Daniel Levy oo kale hadda ma moodaa kalsooni 20% Allah ka dhige in hadda maamulka ay gashay, maadaama Yurub ay dheelayaan, dhaqaale kooxdii uu soo galayo, suuqa ay geli karaan, ciyaartoy walba ay keensan karaan? Kalsoonidii shalay iyo maanta oo Daniel Levy iyo taageerayaashaba ay qabeen sidee waa maanta?
Macalinka horta culeys waxaa lagu hayay maalin walba media ku haysay, laakiin press conference markuu qabanayay shirka jaraa'id wuxuu dhahay: "Aniga natiijada soo baxdo mustaqbalkay ma go'aaminayso," dhahay. Horena usoo guuleysto dhanka banoonigu dhahay, nolol ahaan nin weynna waa hadda 60 sano ku dhow dhahay, wax iga hadlaya male, family haystaa dhinac walba. Marka maskaxiyan wuxuu u diyaarsanaa guuldaro haddii soo baxdo inuu aqbalo. Hadda maadaama uu guuleystay, asigaa marka sharfan. Haddii uu kooxda ka tagana waxaa waa sidii asoo la jecel uu ka tagaa, haddii uu joogana chance la siina. Aniga waxaan qabaa marka in macalinka chance la siiyo, ciyaartoyda haddii usoo laabtaan. Seasonkiisa koowaad waa ogeen Balilo ilaa iyo November horyaalka hogaaminaya, xitaa Champions League kooxda keenay. Kadib wax yaraa ka warartay oo ka qaldama dhaawacyadan ugu wacan, laakiin Ange haddiiba 17 sano kadib koob nimankan u qaaday, inuu at least iska sii joogaa meesha, sababta shaqo Mourinho iyo Conte rag badan qaban waayeen ayuu qabtay.
U qaada ha.
Taageerayaasha Spursna waxa kaliya macalin ka rabeen waxay ahayd koob, koobna wuu keenay. Marka hadda wax lagu eeda ma leh.
Marka maanta London is red waa.
London is white.
Red waa blue iyo ma jirto.
Ma jirto. Roy Keane waxaa arkaya oo ku diganaya Arsenal oo dhahay Tottenham Hotspur koob ay qaadeen, Arsenal wax uma qaadan.
Yaa laga qaada? Asaa laga qaadee.
Maya, ase Arsenal kusii diganayo.
Arsenal kusii diganaya, si fiican.
Kooxdiisa xitaa Man United wuxuu dhahay barankii ku imaadeen finaalka ma u qalmin uu dhahay, micnaha Olympique Lyonnais kaga soo baxeen. Wuxuu dhahay hadday koox fiican yihiin koobkay qaadi lahayn, koox xuni ahayn kooxda fiicnada koobka qaado dhahay.
Si fiican. Marka taas loo eegna sax waa, markastaba kooxda fiicana qaad. Ustaad, waxaa u maaraynaa mustaqbalka. Horey waxaa jiray warbixino fara badan iyo falanqeyno badan aan ka sameynay mustaqbalka ciyaartooyda Man United iyo si guudba mustaqbalka Man United sida uu ahaan doono. Haddii aragti lagu cabiro, waxaan ogonahay ninkan milkiilaha jeebkiisa xoogaa lacaga fara badanaa ka baxeen, wuu shiiday, lacaga badanaa ka lumeen, maalgelin fara badan oo ciyaartoy waxaa jirta bankiin ku jiray oo xalay bis sugaya Man Europa League ma qaadaha, Champions League ma dheele, oo rabay inay xalay contractigooda ay shaaciyaan. Had ciyaartoydii ma joogaan, jaawi kala filinayaan, kooxo kale kala aadaya, maadaama kooxda aan wax Yurub dheeleen, dhaqaale ahaan liidato, kooxdii mustaqbalkeeda la baabi'in doona. Markaa u sawiran taageerayaasha seasonka soo socda Man United noocay ahaan doontaa?
Nooceeda ma qurux badnaan doono mabda'iyan, laakiin waxaan u kala qaadanaa saddex xaalad u kala qaadanaa.
Si fiican.
Marka hore, ciyaartoyda kooxda joogaan, kuwo waxaa jirta naadiga aanan ku qanacsaneyn. Garnacho kale jaa baraha bulshada si walaalkiis waxay soo dhigeen inay macalinka weerareen oo dhahay: "Aniga finaal ina ciyaara u qalmay, kooxda anaa soo saare." Marka Garnacho kale hab iska gadaan borto, kuwa kooxda kuma qanacsano. Tan labaad, ciyaartoyda waaweyn ee kooxda joogaan mushaarka badan qaataan qaar hala fasaxo, qaarna mushaaraadka yareeyaan. Waxaa Manchester United kusoo wajahaan xaalad ciyaartoyda qasab inay tahay nin walbaba 25% mushaarka inuu ka tanaasulo, sababtoo Champions League lama ciyaarayo. Kambaniga Adidas waxay hoos u dhigayaan 30% lacagaha Manchester siiyaan maadaama Champions League la ciyaarin. Taas marka ciyaartoyda laga rabo inay wajahaan si macalin ku garab istaagaan. Midda labaad waxay tahay maamulka Manchester United. Waa la ogyahay xaaladda adag ka dhawaad, dhaqaale xumada jirto. Ninkan lacag inuu dhiibo ma rabo, ciyaartooy badan ma keeni karaan, waa maya, iyadoo Yurub aan la ciyaarin. Taas marka waxay damaanad qaad u siinay macalinka inuu kooxda sii joogo oo la war kooxdan horyaal waxaa imaada iyadoo meel dhex maraaye, waxna waa qabato, waxna waa ka dhinaadeen.
Bal hadda intaan isku cesho nala bilow.
Intaan isku cesho, hal iyo labana ku keeni karnaa, hal iyo labana adna wax iska gad, wax isku basarey. Asaa aqbali karo. Hadda suurtagal ma tahay? Kasoo qaadba tusaale ahaan Amorim la racdeeyey. Macalin kasta oo kooxda Manchester United la keenaya wuxuu ku dhaha: "Waxaan xash waa iga daadi."
Iga daadi.
Lix ciyaartooy rabaa ken. Suurtagalna ma aha, possibility ma aha.
Macalinkii lacag uu kaa sii rabaa.
Marka saa darteed marka Amorim wuxuu haystaa chance uu ku joogi karo. Tan kaleetana macalinka asigu wuxuu dhahay: "Aniga isla hadda waa baxay," u dhahay. Haddii ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo maamulka ay dhahaan kooxda waxaa usoo qabat wax ka jira male, iska tag, wuxuu dhahay xataa lacag kama rabo, Manchester United waa ka tagaa. Taas waxay ku muujinaya marka at least macalinka inuu joogi doono. Amorimna seasonka dambe lagu xugminaa Balilo, hadduu horyaal bilaawdo dhammaado, hadduu Manchester wax u qabo markaasaa la racdeynaa mahane. Hadda sanadkan asaa dhiiqu dhexda kasoo galay Waana ka dabaalan waaye.
Si fiican.
Taas waa marka.
Waa tahay. Ustaad, markaan ka baxno finaalka, ustaad, mucjisooyinaa socdo sanadkan. 70 sano, 100 sano, 1000 sano, xilligii aan macnaha kubadda cagta footballka aan laga sheekeynin. Ustaad, rikooradan socdo seasonkan sidii muuqaalo horena waa ka sameynay.
In badan.
War sidaa ma noogu dhammaan doontaa seasonka? Hadda saddex finaal aa dhiman. Horyaalkii Talyaaniga jamcada waaye oo falanqeyntiisa aan dadweynaha u ballan qaadayn inaan si live idinkugu soo gudbin doono.
Insha Allah.
Ustaad, mucjisooyinkan socdo ee 70 sano, 100-ka sano la dhahoyo, seasonkan nuxur fiican mu ku dhammaanaya baasha?
Wayba tahay haddaan ka bilaawno mucjisooyinka gabdhaha Arsenal fariin ay soo dhiibeen taageerayaasha Arsenal.
Weligood waa markii ugu horeysa waay.
Waxay rabaan 17 sano kadib inay qaadan rabaan Champions League. 17 sano ka hor ugu dambeysay. Waxay leeyihiin isbedeladan qayb ka noqonayna.
Sidii Tottenham camal hadda koobka ugu dambeysay.
Si magaca Arsenal meesha looga dhex arko. Waxay rabaan gabdhaha Aad iyo aad.
London geesa ka dabaaldegaan.
Waxay rabaan gabdhaha Barcelona awoodda banooniga ay ku haystaan inay soo ilayaan oo ay sameeyaan wax mucjiso ah.
Si fiican.
Waxaa soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain oo kaleeto, weligood Champions League ma qaadin. Fursad dahabi hortaala, dabeesha meesha u socoto inay aado oo ay Paris qaado waa macquul. Xitaa Inter hadday qaado iyadana 15 sano kadib ay noqon, laakiin wax cusub ma ahan.
Si fiican. Inter way haysataa koobkan.
Hore u qaadi jireen, laakiin Paris Saint-Germain hadday qaado bahasha waa israacay sida muuqato. Waxaa kaloo israaci karo Chelsea iyo Betis.
Chelsea iyo Betis.
Betis weligood markii ugu horeysay finaal imaadeen.
Haye,
Weligood finaal ma imaanin.
Crystal Palace camal waa socon.
Pellegrini keenay. Marka hadday koobka qaadaanne waa israacay kulley Arbacada soo socoto iyo Sabdiga.
Soo socdo. Ana waxaa isleeyahay laba la yaab midaa dhicin, haddaysan laba la yaab dhicin, mid waa dhacaya.
Mid waa dhacaya, si fiican. Sida hadda kubadda cagta ay ku socoto.
Sida xaaladda ku socoto.
Weliba 100 sano waxaa arkaya hadda koox ka dhiisho Holland miya?
Ha, ha, ha.
Laakiin kooxda waxaa yidhi laysanka UEFA ma haysataba.
Ha, dhib ma laha, waxaa niyad jab ku dhacay ka mid tahay koobka ayagoo qaadeen laysanka UEFA haysanin.
Ma iloobi macnaha gaagii diiwaangelinta ma iloobi.
Sharuudihii laga rabo ma aysan buuxin. Xataa garoonka ay haystaan waxaa la leeyahay 10,000 ma qaadan kartaa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin laga yaabo in oo 3 bil soo socoto ay shati license raadsadaan, garoon haddii la siiyo macquul markaas inay ciyaaraan.
Si fiican. Marka mucjisooyinka, daawadayaal, weli way socdaan.
Aad
Weliba tan kala yaab waxay tahay hadda Ingiriiska oo kale afarta kooxoob ee laga dheelo ama saddexda kooxoob ee FA Cup, Carling Cup iyo horyaalkii iyo Tottenham Hotspur, hadda kooxihii dhan dhow calaamadan shimbiraan ka dhiganayna. War shimbirihii halkee nooga timid?
Shimbiraha Koox hadda koox kasta waxaa qaada shimbirey wadataa.
Dadka aan kaftakaas ku darsane. Shimbiray wadataa.
Aad iyo aad.
Iyo gorgor iyo
Aad iyo aad. Xalay waxaan arkaya shaydaanka waran lagu dhufanayo Manchester.
Hey, waxay leedahay Liverpool, waxay leedahay shimbir gaduudanaa socotaa. Nimankii Newcastle waxay leedahay shimbir madow baan wadanaa.
Crystal Palace.
Kooxdan Eagles lahaaba oo gorgor waaba. Tottenham shimbir Boole boole wataan, alaabta qoolada badda iyo ka qaraabata.
Alaab boolan boola camal. Si fiican.
Marka hadda waxay leeyihiin shimbirtii shaydaan garaacday. Marka waxa waaye waxyaaba isku soo aadaya muta kubadda cagta.
Si fiican.
Marka kulley sanadkan waxaa moodaa 2025 mucjisooyinka footballka ka dhacay waa laga sheekeyn doonaa oo waxyaabo la yaab leh noqon doonaan, daawadayaal.
badan, aad iyo
Marka intaas kaftana naga ahayd aniga ustaadka falaqeyntiina inta adinkana noogu soo qoro commentiga bal waxyaabaha la yaabka mucjisooyinka sanadkan. Jimcada Napoli Inter Milan jirta, kulankooda lasoo hormariyey. Arbacada ku xigta Chelsea iyo Real Betis. Sabtidana waxaa waaye kama dambaysiga dhega weyne 31-da bisha May ee Munich. Sidaa nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.